Kaloon idin halkan idinka sheegaynaa, laga bilaabo 12-ka caawa waxaa dhaqan gelaya inaan wax gaadiidii soconaynin magaalooyinka, iskuna gudbaynin, magaalooyinkana dhex soconaynin. Waxaa loo diyaargaroobayaa 12-ka caawa markay saacaddu tahay wixii ka dambeeya dabaaldegii weynaa ee xuska 18-ka Mey.
Xuskii 18-ka Mey oo aynu berri haddii Ilahay idhaahdo saacada kadib halkan isugu iman doonno oo aynu xusi doonno innagoo qalbi wanaagsan, innagoo walaalo ah, innagoo isjecel. Guddidii annagoo ah caawa waxaannu idinla hadlaynaa inaannu dardaarankii ugu dambeeyey iyo waanadii ugu dambeysay iyo kelmadihii ugu dambeeyey aynu isa siin idhaahna haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaannu ku faraxsannahay inay qabanqaabadii noo soo dhammaatay. Berri Ilaahay nabadqab inagu gaadhsiiyo, innagu aynu soo baxno innaga oo nabad qabna, innaga oo faraxsan, innaga oo qurux badan, innaga oo isjecel, innagoo dalkeenna jecel, innagoo nabaddeenna ilaashanayna, innagoo wadajirkeenna ilaashanayna, innagoo midnimadeenna ilaashanayna, innagoo maalinteenna wada weynaysanayna, wada qurxisanayna, isu wada taagayna haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Waxaan doonayaa inaan macluumaad guud idin siino. Macluumaadka guudna waxaa idin siin doona guddoomiye ku-xigeenka guddida, isaga ayaan ku soo dhoweynayaa. Wixii rasmiga ah aynu doonay guddi ahaan in laydiin sheegana idiin sheegaya. Nabad ku dabaaldega, farxad ku dabaaldega. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sidii fiicnayd ee aad noola soo shaqaynayseen dhammaantiin. Alxamdulilah. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha.
Xasan Sheekh dowladda uu madaxda ka yahay, madaxweynaha ka yahay, iyo isaguba sidii uu u yimid hawl kale muu qaban. Afartii sane uu xilka hayay kursiga fadhiya waxay kaga dhammaadeen dagaalka Somaliland kula jiray. Qaar kaloo ka horreeyana la mid bay ahaayeen. Shacbiga Somaliland iyagoo taa arkaya gudo iyo dibadba oo waxaa lagu dulimaad yahay ay tahay xorriyaddooda iyo inay dalkooda iyagu ka taliyaan oo ay qaaradda Afrika la mid noqdaan oo dal waliba uu ku nool yahay oo uu ka taliyo oo lagu ictiraafsan yahay xuduuddii isticmaalku kaga tegey. Somalilandna waxa aan ku boorinayaa oon ku dhiirinayaa inay taa gartaan oo ay u midoobaan qarannimada Somaliland. Haddaba shacbiga Somaliland waxaan leeyahay meel uu joogaba, muxaafid iyo mucaarid, dantu waxay ku jirtaa in loo midoobo qarannimada Somaliland si aynu adduunka meel uga qabsano.
Ninka hadlaya waad garanaysaano, wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabo tiro badan buu ka hadlay. Waxaa ka dambeeyey iyagana dad dhalinyar ah oo 18 May iyagana markaa u dabaaldegay maalinta berri ah. Dadku waxay isweydiinayaan maalintan 18 May laleeyahay waa ayaantee, waayo dee gobollada waqooyi haddii la yiraahdo dowlad bay ahaayeenoo intay go-een intii la siiyey xornimo ayay Soomaali weyn u geeyeen oo ay dowlad saa ku ahaayeen, ma aha maalinteedii. Maalintan aad arkaysaan waa maalintii ay dhacday dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii jabhado hubaysan ay ku kaceen, jabhadahaasoo kala duwana oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ay mataqaana ay ahaayeen. Kuwa ogaadeen bay ahaayeen, waa ogeydeen oo ninkii ahaa Ina Cumar Jees ayaa watay. Kuwa waxaa watay mataqaanaa Majeerteen bay ahaayeen oo waxaa watay Cabdilaahi Yuusuf. Kuwa Hawiye ahaayeen mataqaana waxaa watay Caydiid. Kuwana SNM tan weeyo, iyagana waxaa watay Siilaanyo iyo dadkii kale mataqaanaa iyagana reer waqooyi, ninkii ahaa ninkii dhintay Lixle iyo okay. Maalintaas wey horta. Marka reer waqooyi hadday ku dhahaan annagaa dowladdaa ridnay, waxa kama jira. Iyaga Muqdisho intay tageen maysan qabsan madaxtooyada, kamaysan hadlin Radio Muqdisho. Ee markay maqleen halkaa in Baashi lagu kala baxay oo ciidamadii ay kala yaaceen bay iyagana dhankooda yay la wareegeen. Marka xaqiiqda markii laga hadlana, nimankaas dhibaato badan baa horta yaa gaartay. Dhibaatadu way tiro badneed oo dad badan oo Soomaali baa la dhibaateeyey. Ha u badnaa dhanka Puntland, qaybo badan oo kamid dhanka bari iyaga xaggooda oo dad badan ay ku dhinteen, dhankan mataqaanaa Gedo oo iyagana mataqaanaa iyo Jubbooyinka ay wax ka dhaceen, meelo badan dadka markay kaga sheekeeyaan. Marka ninbaa maanta ka warramayo aan dhageystay oo wuxuu yidhi Isaaq waagii la dhibaateynayay waxaa lagu magacaabi jiray buu yidhi, iyagaa waxay bixiyeen erey bixin bay sameeyeen. Nimanka erey bixinta ku fiican yihiin, nimanka reer Burco weliba. Waxay yidhaheen marka gob jabtay waxaynu noqonay, waxaynu nahay gob jabtay buu dhahay. Xaafadda Xoosh bay deganaan magaalada Muqdisho yiri, intay kasoo tageen Hargeysa iyo Burcay ka yimaadeen. Marka gob jabtay yaa loo yaqaanay, waayo wuxuu gabdhaha laska kaxaysan, raggooda laska xirxiri, waa laiska dili, waxna lagu sameyn. Marka dulmi yuu ahaa kaas. Laakiin waxaa la rabay qofka marka dulmi noocaas uu ku dhaco inuu wax ka barto, inuu wax ka barto oo isagana dadka kale ee la degan iyo dadka lamidka ah inuusan dulmiga ku sameynine, maadaama isaga dulmiga lagu sameeyey, dulmiga intuu barto uu daraase ka qaato inuusan dadkana ku dhibaateen. Laakiin iyagana tiiba intay copy dheheen iyo paste ku dheheen mataqaana Lascaanood oo ay dad ku baabi'iyeen. Waad ogeedeen dad ka badan muxuu ahaa nus milyan yaa ku dhintay mataqaana Lascaanood, waad ogtihiin, makhraati bay leedahay. Iyagana waxay sheegeen 4 bilood in nus milyan kali, nus milyan ku dhawaad inay kaga dhimatay mataqaana gobolada waqooyi. Nus milyona Lascaanood bay mataqaana ay ku dileen dad gaaraya oo maati iyo caruur iskugu jira, haween u badan oo ay saarta u duqeeyeen. Marka waxba kamaysan baran baa la dhihi karaa wixii mataqaanaa gaaray oo dowladda kacaanka militariga ay ku sameeyeen, cashar kama aysan baran. Haddii cashar ka baran lahaayeen wax badan bay mataqaanaa iyaga laftooda iyo xeerin lahaayeen. Aanu imaana marka hadalkii Muuse Biixi Cabdi muxuu yiri? Muuse Biixi isaga wuxuu weerar toosa ku qaaday, dhowr qodob buu horta ka hadlay. Qodob dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Xasan Sheekh uga horeeyo, qodob dhaqaalahooda, qodob mataqaana mucaaradnimadooda iyaga ah, iyo qodob ku saabsan ictiraafka iyo qaabkii loogu horgeli lahaa. Xasan Sheekh wuxuu yiri tanii markii la doortay, maalinkii la doortay ilaa maalintan maanta ah, wuxuu ku taagan yahay kala furfurka, la dagaalanka, kala qobqobka reer Somaliland ayuu ku taagan yahay. Iyaguna maalinkay Somaliland ay gooni u noqotay ilaa maalintan maanta ah maxay ku taagnaayeen? Dhibaateen Soomaaliyeed, Al-Shabaab u sameeya, Daacish u sameeya, wax un taageera, saa u wada Muqdisho qarxiya yay wadeen oo markhaatiya leh oo la ogyahay, taasay sameynayeen soomahin. Okay, tii bay xagga ka wadeen. Xasan Sheekh iyo reer koonfureedna way la fahmeenoo iyagana xaggay u wareegeenoo wax alle iyo wixii iyagana mucaarad ay ku sameyn kareen ama kala qobqob iyaga dhexdooda ah iyagana sameeyeen. Marka meeshan waa la isgurayaa, wax weyn oo kale ma jiro, siyaasad baa la isku hayaa, waa la isguri. Intaas horta mataqana dhibka u weyn uu yahay. Marka mucaaradna wuxuu yiri, asaga mucaarad ka saaray, wuxuu yiri mucaaradka hadda jooga waa mucaarad degan oo miir qabo. Waxaan u baahannahay buu yiri si degan in wax mataqaana lagu dhameeyo oo xukuumadda wixii ay hadlaysa bal si tartiib ah aan u xalino ilaa iyo amar dambe. Marka weli odaygii mataqaana waxaa weeye waxbuu yar xeerinaya, laakiin mar buu la soo bixi doonaa madaxa.